Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo amray in la bedelo calanka dowlad deegaanka Soomaalida lagana saaray xidigta shanta gees ee Soomaalinimada muujinaysa, iyo Mustafa Cagjar oo arrintan fulinteeda ka bilaabay Jigjiga. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo isubeeyey kadib qorshaha xarigga ah ee xukuumaddu ay diyaarisay, iyo golaha oo kalsoonida kala noqonaya madaxweyne Biixi, wasiirka arrimaha gudaha iyo xeeraalyaha guud ee Somaliland. Diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin caan ah oo uga digay dowladda federaalka Soomaaliya in mar kale wadahadallada Itoobiya ay u tagaan Ankara, iyo Villa Soomaaliya oo suurtagal ay tahay in shuruudo adag ay ku xirto wadahadallada miradhali waayey ee Turkigu uu wado. Saraakiil Amerikaan iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo gaaray furimaha dagaalka Hirshabelle, iyo Maraykanka oo sheegay inuu bilaabayo howlgal weji cusub ah oo ka dhana AS. Booliiska gobolka Banaadir oo been ka sheegay hoobiyaal xalay lagu garaacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho oo dad shacaba khasaare xooggan uu ka soo gaaray. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee qorshe halis oo uu soo degay ra-iisul wasaaraha Itoobiya fulintiisa ayaa ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana qorshahan fulintiisa mas-uulka madaxweynaha dowlad deegaankaas Mustafa Cagjar, waxaana socdaa qorshe gebi ahaanba lagu bedelayo calanka dowlad deegaanka oo looga saarayo xidigta shanta gees leh ee soomaalinimada muujinaysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulamo dhowra wuxuu la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dowlad deegaanka, waxaana uu kala hadlay sidii calankaas gebi ahaanba loo bedeli lahaa iyo sidii ay u taageeri lahaayeen dowladda Itoobiya oo ay uga soo horjeesan lahaayeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo go-aanka adag ay ka qaadatay heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen. Kulamo dhowra kadib, qaar ka mid a odayaashu la hadlay warbaahinta ayaa weerar culus waxay ku qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana af cad ay ku sheegeen in aysan Soomaali ahayn oo aysan sheegan karin dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay la safan yihiin oo ay ka barbar dagaalami doonaan dowladda Itoobiya haddii dagaalo toosa ay qarxaan. Odayaashana u muuqday kuwo la marin habaabiyey. Sidoo kale waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada socda ee xuduudka ka jira iyo sidoo kale tillaabooyinka ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa shacabka dowlad deegaankana ay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan sidii ay isku difaaci lahaayeen, iyagoo diidma cad kala hor yimid go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah heshiiska Biixi iyo Abiy Axmed. Odayaashan waxay sheegeen inay jecel yihiin dowladooda Itoobiya, waa sida hadalkooda ay u dhigeen, aysana doonaynin dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inay tahay mid burbursan oo taag daran, awood badanna aan lahayn. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay abaabulo dagaal ka wadaan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasna la keenay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, sidoo kalena uu ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, kaasoo ujeedada ugu weyn ee dowlad deegaanku u jooga ay tahay diyaarinta ciidamo Itoobiya ay doonayso inay uga hortagto ciidamada Masar ee waddankeena kusoo wajahan. Xubnahan dowlad deegaanka u hadlay ee odayaasha ah sidoo kale waxay ka hadleen arrinta ciidamada Masar, waxaana ay sheegeen in dowladda Masar keliya ay ku tooran tahay burburinta dowladaha qaaradda Afrika, Soomaaliyana waxay usoo siyaadin doonto aysan jirin, iyagoo tusaale usoo qaatay Liibiya, Yemen, Suudaan iyo sida aysan Masar u garab siinaynin dowladda muslimiinta ee reer Falastiin ee ay dariska yihiin. Si kastaba arrintan waxay tahay mid kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo xiisada Soomaaliya Itoobiya meel adag ay marayso, islamarkaana cabsi xooggan laga qabo in dagaalo toosa dhinacyada ay ka dhex qarxaan, maadaama Itoobiya ay ku adkaysanayso fulinta heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaa hadda uu bilaabay qorshayaal halis oo Itoobiya ay damacsan tahay inuu ku dhaqaaqo, waxaana uu u muuqdaa nin qaatay tillaabo guracan oo soomaalinimada uu kula dagaalamayo. Itoobiya ayaa raadinaysa waddo kasta oo ay ku cadaadin karto dowladda federaalka Soomaaliya si uu u fulo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024 ka dhacay, kaas oo ilaa iyo hadda wax tillaabo ah oo horumarineed ay ka sameyn ladahay Itoobiya sababo la xiriira go-aanka adag ay iska taagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay bilowday diyaargarow dagaal, iyada oo ciidamadii ugu badnaa dowladda u diyaarinayso in loo raro dhinaca xuduudda si ay iskaga difaacdo xadgudubka dowladda Itoobiya, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu uga dhawaaqay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha in dhowaan uu fuli doono heshiiska isaga iyo madaxweyne Biixi oo uu dhammaystirayo.
Madaxweynaha Shiinaha hortiisa ayuu arrintan ka sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya kadib markii uu ku fashilmay wadahadallo uu doonayay inuu la qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka shaqaynayeen Midowda Afrika iyo dowladda Jabuuti. Si cadna madaxweynuhu u diiday in uu hor fariisto Abiy Axmed ilaa iyo inta si rasmi uga laabanayo heshiiska gardarrada ah uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xiisadda labada dal ayaa u muuqata mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana cabsida ugu weyn ee hadda caalamku uu ka digayo, sidoo kalena diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiintu ay duro siiyaan, ay tahay in dagaalo toosa arrintu isku bedeli karto, iyadoo Soomaaliya ay ku tashanayso inay garab ka hesho Masar, Turkiga iyo dhinacyo kale haddii dagaalo toos ay uga yimaadaan dhinaca Addis Ababa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada ku jira labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay ishubeeyaan kadib qorshaha lagu beegsanayo xildhibaanada ka aragtida duwan Muuse Biixi ay bilowday xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa goluhu ay wadaan qorshe kalsoonida ay ugala laabanayaan Muuse Biixi wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud. Golaha wakiilada Somaliland ayaa shir deg dega iskugu imaanaya toddobaadkan gudihiisa si ay kalsoonida uga noqdaan waa si ay kalsoonida ugala noqdaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo xeerlaaliyaha guud, kuwaasoo diiday inay hor yimaadaan golaha amaba ay sii daayaan xildhibaan Maxamed Abiib oo sida la sheegay dhaawacyo xun ay kasoo gaareen jirdil ay u geysteen ciidamadu, xabsigana ku dhibaatoonaya. Shir albaabada u xiran yihiin oo xildhibaanadu maanta ay yeesheen ayay iskula qaateen in marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo xeerlaaliyaha kalsoonida ay kala noqdaan, haddii madaxweynuhu uu diido inuu xilka ka qaadona ay sameeyaan tillaabo kale oo madaxweynaha laftiisa maamuuska xayuubin ay ugu sameynayaan, taas oo haddii ay dhacdo qalqal u keeni karta Somaliland. Baarlamaanka ayaa sidoo kale shirkooda albaabada u xiran yihiin ee ay yeesheen waxaa si cad la iskugu sheegay in xukuumaddu ay rabto xildhibaano kale in xabsiga ay u taxawdo, si taasi looga hortagana maamuuska xayuubin in lagu sameeyo ay tahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo xeerlaaliyaha guud. Xoguhu waxaa intaas ay kusii darayaan in xukuumaddu dhankeeda ay diyaarisay qorshe ay albaabada ugu laabayso kulamada golaha wakiilada. Waxaa xaalka Somaliland waqtigan uu marayaa meel halis ah, waxaana qarkay u saaran tahay burbur iyo tafaraaruq dhinaca sharciga ah sababo la xiriira tillaabooyinka lagu beegsanayo xildhibaanada ee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay bilaabeen. Dhanka kale, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dhammaantood ishubeeyey, waxaana ay qaateen bistoolado, taasi oo muujinaysa heerka xaaladdu ay marayso. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ayaa sidoo kale samaystay ilaalo hubaysan oo u gaar ah, kuwaasoo amnigooda xaqiijinaya deegaanadoodana kasoo jeeda. Xiisada ka taagan Somaliland iyo kala shakiga hogaanka sare ee maamulkaas ayaa meel adag maraysa, waxaanay u muuqataa in arrimaha doorashooyinka jahawareer badan laga wajahay, tillaabooyinka Muuse Biixi uu qaadayna wax badan ay qaldeen oo xaaladda ay sii adkeeyeen. Xildhibaanada hadda hubka qaatay ujeedadooda waxay tahay inay iska difaacaan haddii la isku dayo in la xiro amaba loo soo weeraro, si lamida xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu xiray amaba laga xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, jeerdul xunna loo geystay oo xitaa la sheegay beerka in wax laga gaarsiiyey oo isbitaal loo diiday in la geeyo, laguna hayo weli xabsiga Mandheera. Baaqiyo kala duwan ayaa ka imaanaya dhinacyada hogaanka mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee Somaliland, kuwaas oo ku aadan in xaaladda la dejiyo, xildhibaanka xorriyadiisa dib loo siiyo, sidoo kalena madaxweyne Biix iyo maamulkiisu sharciga ay usoo laabtaan oo ay joojiyaan beegsiga xildhibaanada iyo caburinta ay sameynayaan. Arrimahan oo dhan sababta Muuse Biixi iyo maamulkiisa ku riixaysa waxaa loo arkaa inay tahay muddo kororsi uu doonaya Biixi iyo in xilligan doorashooyin aysan u diyaarsanayn, maadaama xisbigiisu kalsooni badan uusan ka haysan shacabka. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani ee musharax uu yahay ayaa ah xilligan kuwa kalsoonida ugu badan haysta, waxaana ay doonaysaa xukuumaddu in dib u dhac doorasho la sameeyo. Laba mar ayuu Muuse Biixi si toos uga dalbaday komishinka doorashooyinka iyo xildhibaanada golaha wakiilada in doorashada aan lagu qaban Nofembar 13-keeda sanadan 2024-ka ee dib loo dhigo. Hase yeeshee waa ay ku gacan seereen qorshahaas oo waxaa si cad ay u sheegeen inaysan suurtagal ahayn marnabo waqtiga doorashada in dib loo dhigo, ayna tahay inay ku dhacdo waqtiga loo asteeyey ee la isla ogyahay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin caan ah ayaa uga digay dowladda federaalka Soomaaliya in mar kale wadahadalada Itoobiya ay u tagaan magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaas oo la qorsheynayo in bishan gudaheeda mar kale kulamo loogu laabto oo Addis Ababa iyo Muqdisho mas-uuliyiin ka socda ay isku arkaan.
17-ka bisha ayaa la sheegay wadahadalladaas suurtagal inay tahay inay qabsoomaan, waxaase soo baxaya digniino kala duwan oo ka imaanaya khubarada dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaas oo uga digay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar saddexaad wadahadalladaas la aado, iyadoo ay u badan tahay in Villa Soomaaliyana dhankeeda shuruudo adag ay ku xiri doonto inay ku laabato Ankara, maadaama labadii wadahadal ee hore ay fashilmeen oo wax natiijo aysan ka soo bixin. Xubnaha siyaasiyiinta ah waxay qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waqti iyo qarash kale midna ku lumin in Ankara dib loogu laabto oo hadallo aan miradhal noqonaynin, wax micno aan aysan ka soo baxaynin, waqti kale lagu khasaariyo, Itoobiyana sida ay rabto aan loo yeelyeelin ee ay la timaado shuruud adag, taasi oo ah in haddii la rabo wadahadalladu inay sii socdaan ay meesha ka saartay Itoobiya damaceeda ku aadan ku duulitaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo waxa la isku hayo oo ah kuwo iska cad ay ka laabato, raaligelin ay ka bixiso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddii kale xubnaha siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta ah waxay u soo jeediyeen dowladda federaalka inaysan mas-uuliyiintooda ka bixin magaalada Muqdisho ee danahooda iyo shaqooyinka kale ee loo egmaday ee horyaalla ay ka shaqeeyaan, islamarkaana shuruuddaas haddii ay kasoo baxday Itoobiya uun wadahadalladaas loo aado magaalada Ankara. Shuruudan adag ayaa waxaa suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya ay miiska saarto, maadaama ay tahay mid gar ay u leedahay oo laba mar oo safar loo galay Ankara dhammaan wadahadalladu ay fashilmeen, dhinaca Itoobiyana mar walba waxay ka socon waayeen oo Abiy Axmed iyo maamulkiisu mar walba ay ku taagan yihiin heshiiskii hore. Waa heshiiska ay hore ula galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan marnaba ogolaanaynin in wadahadallo ay la yeelato Addis Ababa inta heshiiskaas ay ka burburinayso. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa wadahadalladaas iyo haddii ay suurtogeli karaan, waxaana suurtagala inay fashilmaan maadaama ay labada dhinac meel adag kala taagan yihiin. Turkigu waxa weli dadaal xooggan uu ku bixinayaa sidii dhinacyada la iskugu soo dhoweyn lahaa oo xiisadooda loo xalin lahaa, waxaana Ankara ay diidan tahay inay ku fashilanto wadahadallada ay gashay ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo labadaba xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, maadaama ay tahay waddan weyn oo dhinaca diblomaasiyadda aada looga ixtiraamo, dowlado badan oo caalamka ahna dhexdhexaadintooda ka shaqaysay, oo hadda ka cararaysa in dhaawac dhinaca diblomaasiyadda ah uu soo gaaro maadaama arrintan faraha ay la gashay. Waxaa dhankeeda dowladda Jabuuti ay u fadhisaa kaabiga haddii arrintu ay soo dhaafto Turkiga in iyadoo ay gasho xalkeeda, maadaama ay ku dhawaaqday dowladda Jabuuti in iyadoo ay hayso xal rasmi ah oo lagu kala qaadi karo Soomaaliya iyo Itoobiya, dekadna iyadu siinayso dowladda Itoobiya, inkastoo arrintaas ay ka wajahday dhaleecayn xooggan oo dhinaca Eritrea uga timid iyo caro dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Eritrea waxay ku goodisay in aysan marnaba Jabuuti ku dhicin in ay siiso dekad dhinaceeda xigta dowladda Itoobiya, maadaama cadow ay ku tahay, suurtagalna ay tahay inay isku soo ballaariso biyaheeda oo dhankooda ay u gurtaan amaba dhankooda ay u faalalaan. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabooyin muujinaya sida uu kaga carooday ficilka ay Jabuuti samaysay, waxaana uu ka weecday taageeradii Soomaaliya ee guddoomiyaha Midowda Afrika ee la garab taagneed dowladda Jabuuti, oo xitaa musharaxeedii ay uga reebtay tartanka, isaga oo sheegay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ku taageerayso guddoomiyaha Midowda Afrika inuu kusoo baxo Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Kenya. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda, wadahadalladaas haddii ay suurtogeli doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Waxaase ay u muuqataa inaysan waxba kasoo naascadaan doonin dhaqdhaqaaqyada socda haddii Itoobiya aan laga helin hal qorshe, kaasoo ah inay burburiso heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya ay goosato. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo wafdi saraakiil Maraykan ah uu hogaaminayo ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha Maraykanka ah ee uu wehelinayo taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa ka mid ah taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Maraykanka, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaas. Sidoo kale waxaa saraakiishan kulamo ay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ku sugan Shabeellada Dhexe, iyada oo kulanka looga wada hadlay sidii kooxda Al-Shabaab looga sifayn lahaa goobaha weli ay kaga sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa amray saraakiisha ay la kulmeen inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah kooxda, iyadoo la kaashanayo dadka deegaanka oo diyaar u ah dagaalka cadowga. Dhankooda saraakiisha ka socota dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweeyay howlgalkan, Waxaana ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda AS ayna ka qaadan doonaan doorkooda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Shabeellada Dhexe dib looga bilaabay howlgallada ka dhanka ah kooxda, lana beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin, si gooni ah aagga degmada Ruunirgood ee gobolkaas. Maalin ka hor waxaa sidoo kale gobolka ka dhacay duqeyn culus oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Si kastaba, dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee qaybta ka qaata dagaalka kooxda lagu dabar jarayo, haddana waxay dejinayaan istiraatiijiyad ballaaran oo ay uga qaybgeli karaan howlgallada cusub ee dowladda federaalku ay doonayso inay bilowdo si amniga guud ee dalka gacanta ay ugu dhigto, kooxdana loo dabar jaro. Ugu dambeyntiina, taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay si layaab leh uga hadleen madaafiic xalay lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ay beeniyeen in hoobiyaashaas xaafadaha qaar lagu burburiyey ee dadku ay ku dhaawacmeen ay ahaayeen kuwo jira. War kooban oo ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in dhawaqa jugo xooggan oo xalay laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ahaayeen baco waaweyn oo la dhigay meelo kala duwan, qaraxyo dheemish ahna laga soo buuxiyey. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay bacaha juugtooda laga maqlay meelo ka mid ah Muqdisho. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ogeysiinaynaa in dhawaqa ay maqleen ay tahay un baco la dhigay dhowr goobood oo kala duwan. Khawaarijta cadowga ummadda Soomaaliyeed wax khasaare nafeed ah ma jiraan marka laga reebo waxyeelo gaartay guryo jiingada ah oo bacaha la ag dhigay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee looga hadlay dhawaqyada qaraxyo xooggan oo xalay laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo argagax geliyey shacabka caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, warkan ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ayaa ku soo aadaya iyada oo tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa jira burbur iyo dad dhaawacyo ah oo isbitaalada jiifa, waxaana la yaab noqotay in booliisku ay ka been sheegaan dhaawacyada dadka shacabkaa soo gaaray ee dhibanaha u ah madaafiicda xalay lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay wuxuu u muuqdaa mid sidii hore kasii xumaanayay, waxaana dhowr mar dhacay madaafiic iyada oo shantii bishan oo ugu dambeysay madaafiic lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka caasimadda ayaa la amray inay laba jibaaraan amniga. Waxaa sidoo kale horey usoo baxay xogo ku aadan in qaraxyo magaalada ay ku jiraan. Laba qarax horey waxay uga dhaceen Ceelasha Biyaha iyo degmada Garas Baalley oo waxaa jirtay cabsi ballaaran, waxaana eedeymo culus wajahayay booliiska iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo mas-uuliyadda xog la-aanta iyo ka hortegid la-aanta weerarada iyo qaraxyada lagu eedeynayay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.